Mar kale jabhadda Faano ayaa u awood sheegatay ciidanka qaranka Itoobiya, waxayna cagta mariyeen xoogga difaaca dowladda dhexe iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ee maleeshiyada, kuwaasoo ku sugnaa magaalada taariikhiga ah ee Laalibala, taasoo ay ku taallo kiniisado ay leeyihiin dadka aaminsan Ortodhokiska oo ka diiwaan gashan caalamka. Magaaladan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn deegaanka Axmaarada ayay kooxda Faano mar labaad la wareegtay, waxayna wararka shacabka deegaankaasi ku nool warbaahinta u sheegeen in markan Faano ay ka xoog roon tahay tii bilo ka hor qabsatay magaalada Laalibala iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Jabhadda Faano oo saacado kooban ku sugnayd magaalada Lalibela ayaa ugu dambeyn isaga baxday magaalada si iskood ah, waxaana hadda dib ugu soo laabtay ciidankii iyo maamulkii la jebiyey ee magaalada ka baxsaday. Mid ka mid a dadka deegaanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in ciidanka soo galay magaalada ee haddana qabsaday ay ahaayeen kuwo tiro badan oo isku gadaamay dhammaan magaalada xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxa uuna sheegay in ciidanka difaaca qaranka Itoobiya iyo jabhadda Faano ay gudaha magaalada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan, ciidanka dowladda dhexana ugu dambeyntii laga adkaaday. Qabsashada ay jabhadda Faano la wareegtay magaaladan taariikhiga ah ee ay haddana saacado kadib isaga baxday iyadoon wax dagaal ah lagu qaadin ayay dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya sheegayaan inay tahay awood ay mar kale dib ugu qabsan karaan magaalooyin kale iyo inay leeyihiin mid ciidan oo ay isaga difaaci karaan ciidanka dowladda dhexe weerarada ay ku soo qaadaan. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa guud ahaanba deegaanka Axmaarada waxaa ka jiray dagaallo xooggan oo dhex marayay ciidanka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano, iyadoo dadka shacabka ee ku nool deegaanka Axmaaradu ay baraha bulshada ku daabacayeen in dagaalkani ka awood badan yahay kii bilo ka hor deegaankaasi ka dhacay. Soo laba kacleynta kooxdan ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay wajahayso dhaqaale xumo baasan, taasi oo keeni karta in dowladdu aysan qaadin dagaal xoog leh, maadaama dhaqaaluhu uu yahay mid aada u hooseeya, sidoo kalena ay dalkaasi ka jirto siyaasad kacsan oo arrimaha dibadda ah, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyo sidoo kale madaxweynihii ay dhowaan saaxiibeen ee Eritrea, Isaias Afwerki. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Faano ayaa dib u bilowday kadib markii ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqday in ciidankii deegaanada dalkaasi Itoobiya ee Liyu Booliska loo yaqaanay uu meesha ka saarayo, iyadoo ciidankii deegaanka Axmaarada ay arrintaasi kasoo horjeesadeen, maadaama ay dad iyo ciidanba ku taageereen dowladda dhexe xilligii uu socday dagaalkii ay dowladdu la gashay TPLF ee ka socday deegaanka Tigray, kaasi oo socday wax ka badan 2 sano, kaasoo sidoo kale ugu dambeyntii lagu soo afjaray heshiis ay labada dhinac ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa noo caddaynaya in madaxweyne Isaias Afwerki uu doonayo inuu markaan taageero kooxaha ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisa, isagoo uga aarsanaya doonista ay Itoobiya sheegtay inay qabsan doonto mid ka mid a dekedaha ku yaala Badda Cas oo ay kuwiisu ka mid yihiin. Dagaaladan mar kale ka bilowda gobolka Axmaarada ayaa ah kuwa aan la saadaalin karin halka ay gaari karaan, balse waxaa la aaminsan yahay in jabhadda Faano ay mar kale isku dayi doonto duulaan adag oo ay ku doonayso inay ku qabsato guud ahaan deegaanka Axmaarada. Ugu dambeyn, si aad ula socoto wararka ku soo kordha xaaladda Itoobiya iyo guud ahaan caalamka, fadlan muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada Facebook, sidoo kalena follow garee bogga aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube ee Magan Media.